Aryaadhaha kale maanay xabad ma ogidiinoo ayaamahan weeska hurudiine. Goormaan ladnaanaye? Lugooyadii nadaysaye. Goormaan lulanaye? Goormaan libaanaye?
Abdulo, adin waliba hilmaantay waa habeenkii guusho gobonnimadu dhalato Rabbi noo gargaaree gallad weeye kuma hadnaqaa.
Warmadayo wakhtigan oo kale waxaa la qaadi jiray mantay cuuranto mataana dhashe aan maalo hashe namaan deeqey.
Aryaa Gaboosoo, mantaanihi adigaa kala wadayoo haddaan waxay marow haysaa aan maalno laxde namaan deeqe.
Abdulo, wan yaraaytay.
War madayoodnaba walatee wan yaraan kuu qalayaa ku yidhi.
Mangowdo candhaadi golaha marise aan maalo hashe namaan deeqey.
War hasha maandeeq maanta yaa ka mas'uula, Muuse Bixi mise Xasan Sheekh?
War Abwaanqaasinoo hadda ka hor ka jawaaba waxau yidhi: irmaanaatay maandeeqa waad iba kuriyayseene.
War wangaa hoosan waytan unihayna weelan ku shubnan waynay waabaabariyey bili'san aroori bahsan maalin boqoran meertaana.
Warmadayo wankii gaalkii laga xoroobay miyaad weli haysaa adigu?
Waryahooda wangaa waraabne sidahaada faday.
Madayo, waxaan maqli jiray aan waaye isweeshanne wanyow haygoyn wadna.
Axmedow, aniguna waxaan maqli jira aan kala weydaarane waraabo maalin wacan hahey.
War kalamaanay, gujacaana waayaa jirtoy godol ku seegsheene, goormay irmaanaatay oo gaaxda laga malay.
Warya maandeegda amandheera magaarye wambarkateegitay madaasaha godlitay maalnee maandeeg inta niilatin.
War madayo, eedda lama kala xigee, maxaad isaga bari yeelaysaa?
Axmedow, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi: dembi waa la wada galay, docba how badnaadee.
Halleesdaba dhaboolaqo balanna halka aragnayna waa yidhi.
Warnimayahow, aniga waxaan idiin weyddiiyey, xorriyaddan aan sanad walba u dabaaldegayno waa nuucee? Gobonnimada aan sheeganana maxay tahay? Waxaa kaloo intaa ii dheer, midnimada loo dabaaldego ee mar walba la xasuusto xaggay ku dambaysay?
War Cabdikuusow, anugu waxaan qaatil ka taaganahay ciyaalka sida adoo kale oo calanka soo hogta xilligan oo kale.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dadkeenniyo gaajo iyo oonu baaba'ayo inaan dabaaldegno ma aha. Wuxuuna yidhi waxaan soo jeedinayaa qarashka ku baxaya dabaaldegga maalmaha xorriyadda in loo wareejiyo gurmadka dadka baahan.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kaluu yidhi beeshii caalamku baahidii way nugu dhacdaye, innagoo aan isku tashanno isku gurmanno.
War dabaaldegga xorriyadda ha layska dhaafa miyuu leeyahay?
War wuxuu ku yidhi gaajo gobonnimo ma leh.
War waxaa hore loo yidhi gunnimo dhereg leh gaajo gobonnimolaa ka fiican.
War Gaboosow, qof gaajo dilaysa gob maaha.
Haddaad dhimanaysa dhareerka waa layska duwaa, miyaad maqal?
War qof gaajoonoo gacan horsi ma daayo.
War fakri iyo gaajaba Allah laga magan galaa.
War Soomaalida maanta waddaniyadda ay sheegato su'aalaa ka taagan.
War Soomaalida maanta diintii iyo waddaniyaddii labadaba lagama run sheego.
War Soomaalidu maanta waa xor, laakiin danteeday garan laadahay.
Emadheera waddaniyadii walgadgadiisadu kore, laakiin diin malgadii koro.
War Gaboosow, midnimadu waa muqaddas iyo gooni isutaaggu waa muqaddas, labadaba waa kaa maqlaahe, taa kaa daacada.
War amow midnimada Maroodi Jeex ka hadlaayaahe.
War muqaddas midkoodna maahee, wuxuu Ilaahay soo dejiyaa muqaddase. Soomaalidu midnimo iyo madax bannaaniba way heshay, laakiin maamul xumay ku mayrtay. Haddana talaa la gudboonoo inay aayaheeda ka tashato oy waxuun isku raacdaan lagama maarmaana.
Now oo imminka ma waxaad la soo indhacaddahay qarannimada Somaliland muqadis maaha?
Waryaa, midnimadii muqaddas maaha lagu leeyahay asaad gooni goosad la soo indhacadayhe.
Aryaadhaha, Soomaaliya hadday wada jirtiyo hadday kala jirtaba ishuri maysoo dhalasho iyo dhiigaa ka dhaxeeye. Anigu waxaan dhihi lahay aan isweheshanno, aan wada jirno.
Waryaadhaheen, maalmihii xurriyaddan xuskoodii ku jirnaa, baarlamaanku xaggiisana Xamse way ansaxsheen. Xasan Sheikhna karoonuu xaafaddii la jiraayo xaashe ruux ma salaamin. Xeer ilaalintu Bayle xafiiskay ka waceenoo xisaab baa ku maqnaatiya xanna waan maqlayaaye. Xuuraankaad kalamaan xariifiin ku tihiine, xaalka maanta dalkeenna xog maxaad ka hesheen?
War Gaboosow, wararkii oo koowanoo gawaya miya kuwan?
War dee taasinama kala qabato, aflagaadadu waa xaaraan.
Ii, beentaba xaaraan waaye.
Warnimiya hunsul yee duubanaay hoob isin dheegdan haakashaa ka horeyti lilihi saabtame oo Dheegdan aman dheera hoolan dhiibidiu.
Adiguna madeeyo walax dheeganaad uun sheegtaa.
Xeelad wiil isbidaayo ayaan xoola gurtaaba maalin bay ku xumaane. Ma Baylaa xarka goosto ayaantan xadka dhaafay.
War anugu waxaan la yaabay, Bayle bil ka hor wuxuu yidhi 6 bilood mushaarkooda waa haynaa. Maalmo kadibna wuxuu yidhi bishaan waa haynaa, bilaha dambena Allaan leennahay.
Wax gadgadi waxa kula gadoomaana isin leyma eri jarne.
War sagxaddaa la joogaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha, Bayle been ma sheeginoo hore waa kii u yidhi adaa moogow hurdee Soomaalidu waa mashruuc.
Waa NGO cadaa.
War waxaan maqli jiray beenu maxay tari Booramaan ka imid.
War waxaa horay loo yidhi yartu xaasidsan ama kooxdii dad xasuuqoo dalka xaalufisa, jidka i xirbadna ama mas-uul ka xanaaqay weerarkii xag jirka, xumasheeg badan ama siyaasi xifaaltan xil ku raadinaya, war ku xiisa badna ama xertii kalamaan oo xo qarsoon heshayba, isxariifis badna ama Beyloo dad xogmooga la xisaabtamaya.
War waxaan maqli jiray Bayle waa bartiisi.
War madayn cafintaa idin dhibaysa?
War kalamaanay, xaashaa lilaahi iyo beentu haddii ay xad ka dhaafto, xisaab la'aanna la sheego, qofkiisaa ku xirmaaya.
War beenta hor runtan dambeen baasbahaase leeri.
War dadka maamul wanaaggaa dhibaya.
War Gaboosow, daaraha dheerdheer oo la sheegaya in laga dhisay Somaliland maamul wanaagga miyay ka mid yihiin?
War Ankaraa kuwa ka dhaadheer laga dhisaa laleeyahay, ma maamul wanaaggay ka mid yihiin?
War eedda wasiir Bayle loo soo jeediyey IMF-ta iyo Bankiga Adduunku ma og yihiin?
War guddigii maaliyadda baarlamaanka waa tii 4 sano ka hor la kala diraye, yaa la xisaabtamay oo eedda Bayle soo nooleeyey?
Warnimee run ha laysu sheege, eeddi Bayle yeesho madaxdii ka sarraysana waa la leedahay.
War qaade iyo qarshe miyay isla ahaayeen?
War Baylaawala xildhibaankii la dhaafiye, haddana ma wasiiraa la dhaafin rabaa?
Aryaadhaha, xaad isla daalihaysiin, ma waan hore loo dhihin musuuq yaa maasuuqa murmo maxkamad aaday maqlima, musuq yaa maasuuqa murmo maxkamad aaday maqlima.
Abdulla wali kale eri jartay musuq yaa maasuuq maal maahan ma maaqne waana muuqaya.
War xukuumadda uu ka mid ahaa wasiir Bayle dhammaanteed ha lala xisaabtamo haddii caddaaladi jirto. Haddii kale waxaannu u arkaynaa meel iskala baydhkaynii.
War Gabooso, war mahayside, waxaa la arkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xiidhan dhar baluug ah, booliskuna ma qaban.
26-ka Juun buu xusayey.
War Gaboosow, 18-ka Meey aynu leenahay ma eri jarne?
War 26-ka Juun ka horay ahayd markii odagu dharka buluuggaa ku labistay.
War Somaliland shacabkeeduna kuraasta buluugga inay ku fadhiistaan bay diidaan, odaygiina waa ku soo labistay dhar buluuga miya?
War la roojiyaano banaan la jiifiyaano banaan ma dheegi jarneeda.
Warnimo oo warkiinna dhan wuxuu ku soo dhammaanayaa lama canaantaa caanihi daadshay.
War kalamaanaya, war ma haysiine, koronafirus ma xishoodo.
Awalba xishoodka sugi mayne, haddana maxajkiiyow dadkii u diiday.
War ma kalamaanaa kala fogaada la yidhi.
Aryaadhaha, nin saaxiibkayaa hadda ka hor wuxuu yidhi korona fayrisakeece kala fogaada kulligiin.
War weligiinba warka waad la waalatiine, koronafirus inuu xaasid yahay xataa madaxweynihii kama xishoon.
War inta ra'iisul wasaaraha la ansixinaayo xakuumada la soo dhisayo xataa ma sugi waaye.
War adii hatuun durmaha ku katay ra'iisul wasaaraha wal ansahiyeelaka eri.
War karoona inuu xaasid yahay wuxuu kallifay in ra'iisul wasaaruhu keligii baarlamaanka hor taga maanta. Khudbaddii iyo codsigii madaxweynuhu jeedin lahaana xoghayaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaa jeediyey. Xildhibaannadana waxay ka codsadeen inay kalsooni siiyaan ra'iisul wasaaraha. 220 xildhibaan oo xaadir ku ahaa fadhigana dhammaantood gacantay u taageen.
War karoonaa jireexay u salaameen.
War ma salaamina, gacantaag bay ku ansixiyeen.
War ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar markii la ansixiyey wuxuu sheegay inuu si deg dega xukuumad ku soo dhisayo.
War waa maxay aarkaad sheegaysaa? Magacaabistii Xamse Barre ma barankii bay ahayd?
War aar hadduu yahay waa loo aayi doonaaye, soo looma fasixin inuu xukuumad soo dhiso.
War aarkay ansaxsheen iyo kuwa ayda ku nool allow maxaa kala haysta.
War ra'iisul wasaare Xamsa xukuumad aan xildhibaanna ka mid ahaynaa laga rabaa.
Asagaaba xildhibaane.
Xilkaas waa dhigaya.
Alaashaan laa waran walaa gaashaan yaan lijeede.
Xataa danaba duufan yay ku soo darin.
War afarta mas-uuloo dalka ugu sarraysa qurba joog hadday ahaa jiraan maanta waa qorrax joog.
Qorraxda ay ku qabanayaan soo meher galaano.
War waa qolqol joogaan kuuriye. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa qurba joog madax qurduban inaaban ku soo darin xakuumaddiisa.
War adinka Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisaha la rabaaye, xaggee u kala soocaysaan dadka?
Horta dadka baasaboorrada Kenya iyo Itoobiya sitahay ma qurba joogtay ka mid yihiin mase qolqol joogta?
War walgobada la fadee maahin qolqol hirow mal isku fadaw.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana asagoo dardaarmaaya wuxuu yidhi: ow Daddhaaraha kuunaan dhaqmayn ha laga dhowro dhismaahan. Daddhaaraha kuunaan dhaqmayn ha laga dhowro dhismaahan.
War doorashadii madaxweynaha waxaa loo dareeray 15-ka Mey, maalintii SYL, ururkii gobonnimo doonka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ansixintiisuna waxay ku soo aadday dabaaldegga 26-ka Juun, maalintii u horraysay calan Soomaaliyeed ee xora dhulka laga taago. Marka madaxdan ku soo aadday munaasabadaha fiican, Ilaahaw mas-uuliyiin wanaagsan nooga dhig.
Wargaboosow saadaasa male.
Warnamiya Waddani geekan dhoma saarnee kolay wali kamagonyaaka alay dhaantadii ra'iisul wasaaraha lantuma lahay geeka oo kale wali beerafaday dhan u wada galbiyo isu geeyo bulshada dhan u wada galbiya helele helele inaka darafadi.
Warwar mahaysida Jigjiga waxaa lagu qabtay xafladan taariikhda hore uga dhicin.
Oroos yo iriidaha roogsiday.
Waxaana lagu taageerayey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre.
War aaraad ka tagtay.
War aarkaa la taageereeyo Jigjiga waxaa laga qaaday isugayne jacaylka ma wada galbinaaye.
War Jigjiga keliya maahane, xafladii Nairobi ka bilaabatay markii ra'iisul wasaaraha la ansixiyey 10 saacadood oo xariiri ay socotay.
War waxaa ugu darreed markii Sawaaxili iyo Soomaali, Ingiriis iyo Maxaariba laysku barxay.
Leo ni mazuri bana musey kubwa, leo ni mazuri bana, ma dheheen?
Aryaa waxaan aad ku warramayso waxay yihiinba ma naqaanin, nalama dhihi karo.
War ra'iisul wasaaraha sidii loo magacaabay Nairobi, Gaarisa iyo Wajeerba waxaa ka socdaa Tuwende iyo Nineeyende Muqdisho.
Arninku wuxuu yidhi.
Artuwende harakaharako ku yidhi, warkiina waa iga dhex gasheen.
Kuguma dhaamo.
Aryaadhaha mataan ogaayay haddana ninayeendhe noogu dareen, nabee ka yeeli mayno.
War Cabdullow, tafadaaliyaa lagaa sugaaye, ka yeeli mayna xaad u leedahay?
Waxaad rabtaba sheega nabee, inaanan weligay fataal naqa haynin.
Musey raalli ah, warka anaa layga qasaye. Madaxweyne Xasan Shiikh dad badan waxay u qireen inuu muujiyey mas'uuliyad, wuxuuna bulshada la wadaagay in laga helay xanuunka coronavirus. Wuxuuna yidhi: "Waan caafimaad qabaa, waxaana diyaar u ahay inaan howlihii qaranka sii wado anigoo raacaya habraacyada u degsan coronavirus."
War markii madaxweynuhu Facebookka soo dhigay in laga helay coronavirus, dad badan baa u duceeyey. Waxaana ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore Rooble iyo ra'iisul wasaaraha hadda Xamse Barre.
Waraadhaha kale maanay koomka aan hadda joogno korona karkarsho dadku way ka kohdeene, kariimow ka kor qaad.
War Abwaanguuraba wuxuu yidhi: "Xilsideen la wadaaga bulshaweynta xogtiisiyo hadba xaaladda taagan, waa xabiib kalsoonida ummaddiisa xurmeeyee, allow xanuunka ka qaad, ma xishoodo karoone."
Warnimayaa war ma haysiine, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland waxaa dhexdhexaantiisa ku soo biiray golaha guurtida iyo maxkamadda sare ee Somaliland.
War wasiirka tamartiiyo biyaha Puntland Caarshe Maxamed Siciid wuxuu yidhi: Puntland federaalka way ku khasaartay. Waxaannu Farmaajo ka diidnayna Xasan Shiikh ka yeeli mayno. Mar dambana yaynaan ku mashquulin. Reer Puntland haddaan nahayna waa inaan geedtimirkii iskugu tagnaa.
Boowe, hooyadii federaalkaannu nahay katanasuleyna.
Oo shiiraar maanta ma shirkaasuu ka qayb gala geetimirka lagu qabanaayo?
Warwar ma haysiina, Yukrain iyo Ruushka xaaladoodu meel adagay kala maraysaa. Baarlamaanka Midowga Yurubna wuxuu ansixiyey inay aqbaleen in Yukrainku soo biirto. Markaas kadibna waxaa suurtagal ah haddana inay NATO ka mid noqoto. Ruushkuna waxay sheegeen haddii falalkan ay sii socdaan, meesha ugu horraysay ay duqaynayaan ay noqon doonto magaalada London.
War Ingiriisku midowga Yurub waa ka baxaye, maxaa London loo duqaynayaa?
War dulmigaba inuu aabbuyahasow ma dhici karto.
War Soomaali badan baa London joogtay, Ruushku miyuu waalan yahay?
Soomaali Yukreenka dagaalantiya dheegi.
Hah, haddii Soomaali la dagaali ahayd miyaa Ruushka haddeer la arki lahaa?
Oo hadda Shamsoy, ma waxaad naleedahay Soomaalidu Ruush u daahi mayso?
War yaa diraca soo xiro doqon yahow, dad Ruush ka baqaysa miyaadan maqli jirin?
Waryaa 77 waxaa isugu kaaya tegay Ruush, Kuuba, Yeman, Liibiya, Amxaaro iyo qaar kaloo la socday. Kulligoodna waddadan ku dirray.
Guusha, guusha, guusha inagaale ya dheegi jari.
Warnimayahow, waxaa la yidhi martabaday halyeeyadu sureen magaca Soomaali, masaafada waxay noo jirtaa 10,000 oo mayle. Intii aan ka sii mootin lahayn muudalnimadeenna, midigteenna ayaan kaga ridniyo xog marmaariye, cabna waan ku wada mayraniyo lulug iyo maasiire lagu maadsay khayrkeen, inana waa mardaadiiye. War mashiiqsadaay, taladu waa naga maroortay.
Warwar waxaan dhihi lahaa nimayo wixii lagu tirtiray turuqi Soomaali, tacaddigii tahluukada xun iyo tawsta nagu reebay, tiiraanyo ciil wixii dhalshay leesu turi waayey, tuhun leesku toogtiye wixii tabasho noo reebay, taariikhya waxaa looga tegey taalla lagu faano, tala lagu tisqaadiyo wixii tacabka noo diiday, tagoogaha.
Wixii naga jabshay tuurta naga fuulay, tusbax go'ay sidiisii wixii tobanba meel geeyey, tafaraaruqaa keenay iyo kaatun weynida ka tashada walaal kala tagaa waa istabaya.
Ka tashada walaal kala tagaa tabar ma yeeshaane. Maxaad odhan weyde?
Gaboosow guurowgaad tiridiyoonay orosho misleh.
Na taageer Allahayow, arrinteennan kala tal adaa toosin karaye.